Waacana wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan ahay Masrahaye. Si toos sida caadigeed waxay iga daawanaysaan Haye Media. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalka aan ku wada intaan u gudgelin, waxaan kaa codsanaya haddii ay tahay markii koowaad oo channelka soo booqatay inaad channelka subscribe i saarto, kuna soo biirto, ka mid noqoto kumanaan kuna isla markaan igu xiran. Waxaan idiin sidaa fanaankii Sharma Boy ahaa. Shalay hees buu soo saaray oo soo baxday. Heesta ayada ah waxaa micnaha lagu karbaashiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkii Soomaaliyeed siyaabo kala duwan bay uga hadlayeen. Dadka qaar waxay dhahayeen heestan waa hees qabiilaysan oo ninkan fanaanka ah qabiil buu afkiisu ku heesiyey. Dadka qaarna Sharma Boy waxay u arkayeen inuu wadani yahay. Intaa kadib maanta hees cusubaa soo baxday. Hees ninka Sharma Boy lagu karbaashiyo ayaa soo baxday. Heestaas waxaa soo qaaday wiilada Asta Boy. Hees kul weeyaan oo Sharmaako isaga lagu karbaashiyo. Hal mar bal muuqaalka wiilkan, hadal badan hanu buuxishee, ee la daawada.
Marna tuugtuug, marna dan muud buuq, kirish boy mala suuq, afka oyal marso, kala guska noo dhuuq, laangaab jabab male luqa iga toog toog, raab bakarbaash bil baan ku tumaa weliba bilaash, isdaahire xagga tag najaas, saaxiibkayga zakilaash wuxuu idhahay kaas ku qaba islaash, hadhaa wixii jooge soo falaash, familkayga wada kaash bombaa tahay, kabahayga buraash, dal xoreeye wuu xoreeye, dastuurkii wuu dhameeye, bad iyo bari dalkani wuu xoreeye.
Wiilkan codkiisa aa maqlaysaan Astaboy ayaa la lahaa. Inta badan sida caadiga ah oo asxaabta ugu xirna ay daawadan ay og yihiin, anigu heesaha reaction kama bixiyey from bilow ilaa dhamaad, laakiin halaha ugu muhiimsan ayaan soo qaataa. Taasoo micnaheed ay tahay in micnaha aan ka hadlo, maadaama aan micnaha waxyaalaha socdo inta badan aan ka hadlo. Wiilkan wuxuu karbaashayaa Sharma Boy. Waxyaalaha mise ereyada qaar oo isticmaalaya xitaa afkii ma soo qabanayaan, laakiin rag iska celi ayaa ku jirta. Su-aal marka in la isweydiiyo qurux badan tahay: Sharma Boy heesuu soo qaaday olojuudkiisa lama garanayo, wadaninimay ka tahay, I don't know, ma garanayi, ma dad baa usoo dhibay. Dadka qaar waxyaalaha ay leeyihin runba, anigu taa ma garan karo, laakiin heesta ayadaa markaan dib u dhegaystay waxaa ii sabab xogaa inaysan qurux badnayn in madaxweynaha uu qaab noocaas u karbaash, because madaxweynaha waa madaxweynihii dhannaa ee Soomaaliya. Waan la soconnaa waxyaalaha inta badan Sharma uu ka sheekeynaya, waxyaala run ayaa jira. Madaxweynaha masaajidka wuu la galay, waa sax, olojoodkiisa, laakiin ma la garanayo wuxuu la galay. Madaxweynaha wuu safraa, waa sax, cid kasta way og tahay. Waxaa kaloo jirto in madaxweynihii baddii Soomaaliya uu Abiy Axmed u siixay, madaxweynihii in hadda kahor uu hoos u foorarsay. Waxaas dhan waa wax jira weeyaan. Marka laakiin haddana adduunka waxa u xun waxaadan ahayn markii macnaha lagu caayo, ma garanaysaa, kuma dhibaysa, laakiin waxaa samaysa markii lagu caayo xoogaha xanuunkeeda ayay leedahay. Marka wiilkan hadda fanaanka Asboy la yidhaahdo, Sharma Boy, isagu waxay ahaayeen laba qof oo saaxiib ah, laba qof oo aad isku dhow, xitaa dhowr mar ay collaboration sameeyeen. Macnaha waxaa ula jeedaa collaboration, dhowr mar ay hees la qaadeen, laakiin isagoo qabiil eegayo oo isleh Sharma Boy xadgudub uu qabiilkiina ku sameeyey. Dadka qaar waxay dhahayeen madaxweyne Xasan Maxamuud qabiil ka dhashay ma jirto fanaan ismarkaana ay leeyihiin, mise micnaha fanaan maanta wiilka iska celin kara ma jirto markii laga soo Ilka Case oo ay is hayaan, laakiin fanaan maanta la isku bardhigi karo ma jirtaa leeyahay wiilkan. Laakiin qaabka u raabayo, toonka sida u koriyo xogaha, waa de waa nin micnaha talent, laakiin anigu ma garan karo wiilka waxyaalaha usoo ibixi, waxyaalaha uu banaanka isku soo saari lahaa anigu ma garanayay sofa. Marka wiilkan haatan waxa waalayo waa qabiil, qabiil buu u joodaa. Tan xigta waxa weeyaan baraha bulshada inta badan waxa laga wada wax wanaagsan maaha, oo baraha bulshada markaan fiirno si gaara aala TikToka, dadku waxay hurinayaan qabiil, in wiilkii Sharma Boy xalay uu seexan waayo oo meel kasta laga karbaashay, oo waxaa la leeyahay ninka sidaa uu ahaa, darbijiif buu ahaan jiray, heesihii Ilka Caasi isaga isku qaadeen isaga lagu karbaashi baa lasoo saaranayaa, isagoo Xasan Xudufo aftaa laga keenay. Dee qof markuu caan yahayna wax kasta u dhahaa dhowta hadalkii saameyn bay yeelanayaan. Hadda anigu hadalkan aan dugayo, haddaan bir isbeddel sameeyo, YouTube-ka in baa la tegay, hay midhin baa la qori, waxyaalihii aan ka hadli jirin baa lasoo qaadanay, ereyada qaar baa lasoo goosgoosanaya. Marka hadda Sharma Boy waxaad uga haystaa heesihii madaxweynaha ku ammaani jirtay la soo qaatay, yaa waxaa leeyahay ha ii sacabtuna ha ii niikin, heesta heed baa la kor saarayaa. Marka waxa jirta waxa weeyaan horta heestaas wiilka dayarka uu fanaanka soo saaray, hees runtii xag markii loo fiiriyo sida saxda, bal daaroodnimo aan ka tago, Soomaali ahaan aan u hadlo, oday Soomaali ahaan aan u hadlo, wiil Soomaali ahaan u hadlo, xogaha meyr wanaagsaneyn, in yar meyr wanaagsaneyn. Sababta maxaa weeyaan madaxweynaha in wax laga sheegaa dhaqan ahaan markii la eego xataa dhanka diinta wax wanaagsan maaha. Madaxweynaha waxyaalaha uu sameynayo Qaabku micnaha Soomaaliya u wado runtii wax wanaagsan ma ahan. Anigana waxaan ka mid ahay dhalinyarta Soomaaliyeed, islamarkaana madaxweynaha siyaasad ahaan ku dhaliilsan, individual ahaan ma ahan, shakhsi ahaantiisa maahan, laakiin nidaamka dowliga wax u wado ayaa anigu ku khilaafsanahay. Dad fara badan oo anigu ila midna waa ay jiraan. Ma ahan laakiin inaan anigu xasha xadgudub ku sameeyo madaxweynaha, aan caayo, tuug baata aan dhaho, sheekh mid inaan dhaho. Waxaas runtii wax micnaha waxaa weeyaan aad iyo aad iyo aad iyo aad micnaha loo qurux badan yahay, wax wanaagsanna ma ahan. Arrintaasna waa xadgudub. Aan ha usoo laabto. Marka inta badan heesta wiilka markuu soo saaray, waxaan arkayay dadka inta badan lahayn ma Siciid Deni micnaha uu soo karbaasho, Axmed Madoobe oo karibaa noqday oo dhowr sano meesha iska haysto maa lasoo karbaasho. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Siciid Deni iyo ninka Axmed Madoobe isku meel ma wada galaan, because nimankaas maamul bay u taliyaan, laakiin maamulkaasoo dhan iyo guud ahaan waxaa Soomaaliya dhan u taliyay, u arrimay, aabbaha u ah waa Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha laakiin isaga muxuu samaynayaa? Guryihii baa maskiimaha laga burinaya. Maxaa la samaynayaa? Qabriyadii baa lasoo faqanayaa. Maxaa la samaynayaa? Dadkii Soomaaliyeed meeshii la doonayey, askartii Soomaaliyeed inay hal cadow lahaayeen, haddii micnaha askariga Puntland joogo iyo askariga Jubbaland joogo iyo askariga Khaatumo State joogo iyo askariga micnaha Koonfur Galbeed joogo iyo askariga micnaha Hirshabelle joogo iyo askariga Galmudug joogo, hal cadow ay leeyihiin. Cadowgaas oo ah la dagaalanka kooxaha argixisada ee ismarkaana Soomaaliya ka dagaalmo. Laakiin ka warrama haddii intii ciidamo lasoo hubeeyo, qori lasoo siiyo, hubka micnaha noocyada kala duwan lasoo siiyo, haddii la ka waran Jubbaland orda soo dagaalam ciidamada Jubbaland. Maanta ugu dambeysay magaalada Doolow dagaal baa ka dhacay oo weliba ciidamada dowladda aad lagu xasuuqay, jab weyn baa soo gaaray. Yaa ka talinayo? Yaa wadaa fikirkan? Yaa doonaya in uu qori caridis wax ku xaliyo? Waa Xasan Maxamuud. Marka madaxweyne horta waa madaxweyne saas ah. Ilaahay subxaana watacaala wanaag ha tuso. Yaa la fiirinin mise yaa la dhihin Daarood baa sidan ah, Daarood baa micnaha kasoo horjeeda, waxaysaa la dhihi. Qof micnaha waxaa tahay aqli qabo oo fikiriyo, bal aqli caafimaad qabo ku fikire. Yaa baneeyey in qabri lasoo qoto? Ha lasoo qodo qabri, haddana in qabri intii qof laga soo saaro haddana qof laga gato, yaa baneeyey? Soomaaliya cadaalad darada ka jirto cid kasta way og tahay. Ninkii xaaskiisu goysay Cali Away halkee baa la geeyey? Maxkamadaha dalka ayuu soo maray, dilta gashaa lagu xukumay maalidilo. Kuwa tiro badan noocaasaa jira. Marka horta cadaalad darada saasay u jirtaa. Waxaa kaloo ini jirta waxa weeyaan oo la doonaya oo aad u qurux badan in la ixtiraamo madaxda oo aan la aflagaadenin, laakiin siyaasadda waa la isku qabsan karaa, siyaasadda waa la isku dhaliili karaa si saxda ah. Marka fanaankaas Sharma Boy xoogaa cimaamada ka dhacday, inaguna saaxib yaal waxyaalaha aawadaan iyo heesaha aawadaan iyo xadgudubkan iyo hadda wiilkan ereyada qaar uu isticmaalayay erey wanaagsan ma ahayn, haddana qofku caani waa saaxiibkiisa. Marka maanta qabiilkii iyo draamarka maanta social media ka jiro, si gaara ah TikToka, maanta waxay maraysaa Asboy iyo Sharma Boy oo shalay isla heesiyiin maanta inay iscaayaan. Si kastoo ahaato, muuqaalka saaxib yaal inta kusoo gabagaynaya. Waxaan idinka codsanayaa mar kale, haddii ay tahay markii koowaad channelkan aad soo boqotay, inaad kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kunees markaan igu xiran. Haddii aad hor joogtayna, aad ayaa u mahadsantahay.